Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka galaynaa casharkii 13aad ee kitaabka Safiinaha ah, labaadna ka ah kitaabka Safiinatu Salaad. Waxyaalaha weesada buriya ayaan galaynaa. Wayubdilu waxaa buriya hu wuduu'i, weesadii waxaa buriya, kullu maa shay kasta maagaasoo kharaja soo baxay min alqubuuli, qubulkii oo farjiga maaragtay xibinka kaadida ka soo baxa, rag iyo dumarba, awi duburi, dabadii dambe ka soo baxa, caynan ha ahaadeen wax la taaba karoo cayn ah, wa riixan ha ahaadeen aaryadii iyo dhowsadii. Wa lamsuhumaa, labadoodii in la taabtana waa weesada waa ay buriyaan, oo qofku haddii uu taabto labadaas xibin mid ka mid a, bibutuuni raaxati, calaa cashi beerkeeda uu ku taabto, aw butuuni al asaabici, farihii beerarkooda uu ku taabto, min nafsihi asagu hadduu iska taabto, ow hayri qof kale haddii uu ka taabto, intaba weesadu waa ay ku burtaa. Oo calaacasha inta cad markii la isku qabto, haddii uu meel ka mida ku taabto labadaas xibin, weesadu way buraysaa. Walow liwaladihi, cunugiisiiba haba ka taabto, assagiiri ee yaraa, asaga weesadu waa ay ka buraysaa markaas. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig labadooda bashar ama labadooda gibil kulankooda ayay weesadu ku burtaa, lab iyo dakar kaasoo balaqaa gaareen xadda shahwati, ijtihadii xadkeedii gaareen. Oo waxa weeye nin iyo naag labadooda bashar ah istaabtay, ma ahan meel kale oo mathalan tintii iyo iligii iyo ciddi ma ahan, waana istaabteen oo ma ahan isu soo dhawaasho, waana nin iyo naag oo laba nin ama laba naag ma ahan, waxayna gaareen xaddu shahwa oo xadka maaragtay ijtihada oo qofkan guur laga damci karo, qof iimaan la uus dhihi karaa waa la guursan karaa. Laysa baynahumaa maxramiya, oo aysana ka dhaxayn maxramnimadoo binasabin maxram ku ahoo toddobadii qofoo nasabka iskugu maxramka ahaa, aw radaacin noogmo maxram ku ah, ilaa wixii nasab maxram ku ah noogmadana maxram ay ku yihiin, ow musaaharatin xididtinimo iyo guur maxram ku ah. Waxaas wixii aan ahayn haddii ay istaabtaan weesadu way buraysaa, bilaa xaa'ilin teedlaana ay istaabtaan. Waxaan farqi kala maxramka marka waxa weeye waa qofkii guur uusa kuu qaba karin. Marka waxaa ka mida dadka weesadii burinaya ninkii iyo xaaskiisu hadday istaabtaan weesadu way buraysaa, labadoodaba way ka buraysaa. Waxa weye waa inay weysaystaan markay tukanayaan, maxaa yeelay ninku maxram ma ahan iyo naagtu, oo waa dad maari jabaloo isguursan kara. Waxaana u daliila nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya gabadhii safarkeedii, wuxuu yidhi gabadhu safar ma aadi karto haddii aysan maxram wadan ama zawj. Ha zawjka gooni u sheegay nabigu, maxramka kuma darin, macnaha maxram maaha ninku. Weesadu way burinaysaa, way kala burinaysaa labadoodaba. Wa zawaalu lcaqli, caqligii oo taga ayaa weesadu ku burtaa. Caqliga marka waa xibin, waa sifo raasikhaahoo ma tagee, an ay tamyiizi annaashi'i min alcaqli, kala soocii caqliga ka dhalanayay ayaa tagay. Ilaa man ruux ma ahana naama seexday, qaacidan xaaliya kii fadhiya seexday, mumakinan toosna u dhigay xalqata duburihi dabadiisa wareegeeda iyo wamaa xawlahaa hareeraheeda wixii uhu min maqarihi meesha uu ku sugan yahay toos u dhigay, qumaata u dhigay. Kaas waxa weye qofkaas sidaas tooska u fadhiistana weesadu ka buri maysa. Qofkii kaleoo hurda oo caqligiisu tago ama waasha ama maaragtay suuxa, weesadu way ka buraysaa kuwaas kale. Wa ama alquslu qubayskii fa yajibu waxaa waajiba, wuu waajibaa qubayskii caynan, fardu cayn si ah ayuu ugu waajibaa, cala arajuli ninkii korkiisuu ku waajibaa, iyo wal mar'ati naagtii, idaa kharaja haddii uu ka soo baxo, liaxadihimaa labadooda midkood uu ka soo baxo, maniyun mani haddii uu ka soo baxo, fii yaqdatin soo jeed hadduu uga soo baxo, aw nawmin hurdo hadduu uga soo baxo, walow qatratan hal dhibic haba ahaatee, hal dhibic hataa ha ahaatee, haddii ay ka soo baxdo wax mani ah, soo jeed iyo hurdo farqi maka lahaa, qubayska uu ku waajibaya. Waidaa waqtigiina waa waajib qubayska uulijat ilxashafatu, xashafadii oo dakarka inta gudniinkaa la geliya, fii duburin dabo, waaba xaaraam u tagitaankaasiye, waana dembi weyn oo kabiira ah, laakiin qubayskiina waa ku waajiba qofkii waxaa sameeya. Ow qubulin, qubul uu geliyo farjigii naagta, qubaysna asna waa waajibaya. Wain lam yakhruj yuusaba soo bixin maniyun mani yuusaba soo bixin.
Oo haddayba kulmaan labada gudnin, qubaysaa waajibaya, xataa yaa mani ka imaan ninkaani. Walaa waqaca yuusaba dhicin intishaarun, intishaarba yuusaba dhicine oo kacasi yuusaba imaane, haddii xibnahaas isgalaan qubaysaa waajibaya. Wayajibu waxaa waajiba calalmar'ati, haweenaydii korkeedana qubaysku waa ku waajib. Wayajibu lquslu, qubayska waa waajib, calalmar'ati, haweenaydii korkeedu ku waajibayaa, idanqataca haddii uu go'o xayduhaa, caadadeedu haddii ay go'do, ow nifaasuhaa, dhigidhalmadeedu haddii uu go'o, ow waladad ama ay dhasho, walow calaqatan, cad xinjir haba dhashee, waxa weye qubays waa ku waajiba. Oo naagtii dhiiggii caadada markuu ka go'o qubaysaa waajibaya, ama dhiiggii nifaaska ahaa, dhiig umuleedka, markii uu ka go'o qubaysaa waajibaya, markii ay dhasho qubaysaa waajibaya, xataa haddii calaqo ay dhasho, xinjir yar. Wa fardu lqusli, wa furuudu lqusli, qubayska arkaantiisa ithnaani, laba wey. Alawal, kan ugu horeeya, niyatu dahaarati, dahaaradii oo la niyeysta waaye, lisalaati, salaadii loo dahaaro qaato waa inuu niyeysto qofka. Ow amase niyatu rafci lxadathi, xadadkii la koryeelitaankiisa inuu niyeysta waaye, xadadkii al akbari weynaa. Ow naxwihimaa, labadoodii in wixii lamida uu niyeysta weeye, oo mathalan niyatu rafci ljanaaba oo kale iyo uu niyeysta bilqalbi, qalbigana uu ku niyeysta. Qalbiga inuu ku niyeystahay waajib wey, laakiin dhawaaqu waa sunno. Watala wuxuu yidhi maca awali juz-in, juskan ugu horeeya, qaybtan ugu horeysuuna niyeysanayaa, juskaasoo yaqsilu uu dhaqayo hu juska min badanihi, jirkiisa uu ka dhaqayo, oo qaybta ugu horeyda u dhaqayo ayuu la niyeysanayaa. Meeshay rabto ha noqoto. Haddii uusan niyeysan ee uu iska mayro, markaas wixii uu mayray niyada ka hor waa uu soo celinaya markuu niyeysto kabacdi. Famaa kii qasala uu mayro humaaga qablaha, niyadii ka hor, laa yasixu, ma ansaxayo. Fa yajibu waxaa waajiba icaadatu gusli, dhaqitaankiisa inuu soo celiyo, bacdaha, bacda niyati, niyada kadib wuu soo celinaya. Taas marka waa niyadii. Athaani, kan labaad, tacmiimu badanihi, jirkiisa inuu kala gaarsiiyo weeye, bilmaa, biyo uu ku camiimo kala gaarsiiyo, albasharati, gibilkii oo basharka caadiga jirka, iyo washacri, tintii uu biyaha kala gaarsiinayaa. Fa yajib waxaa waajiba gaslu baatini kathiifi shacr, tinta keeda badan baadinkiisa in la mayro. Wayajib waxaana waajiba gaslu maa, shay inuu dhaqo, maagaasoo yaraahu naadiru, kii arkayay uu qofka fiirinayo uu arkayo, min al uduna, dhegta uu ka arkayo. Oo qof hadduu saa kuu fiiriyo dhegtaada inta uu arki karo, macnaha qofka hoos u dhigto maahan, yacni qofka kula fadhiya dhegtaada markuu saa u fiiriyo inta gudaheeda u muuqata inuu dhaqo qofku waa waajib, iyo tintii badneed gudaheeda baadinkaa. Wamaa kiina waa uu mayrayaa yadharu muuqanaya xaalad taqawudi, saxarada xaaladeeda muuqanaya, min aduburi, dabada xaggeeda ka muuqanaya, iyo wa dabaqaatihi, duburkii laalaabkiisa. Oo markii uu saxaroodo qofkii dabada inta soo baxayso oo markuu jiirto soo baxayso iyo laalaabkeedaba inuu mayro waa waajib marka uu qubaysanayo, weliba niyada kabacdi uu mayrayaa. Wamaa kiina waa uu mayrayaa yadharu soo muuqanaya min farji lmar'ati, haweeneyda farjigeeda kasoo muuqanaya, idaa jalasad hadday fadhiisato, calaa qadameyhaa, labadeeda gomadood korkooda hadday ku fadhiisato markay xaajo gudanayso, oo weliba suuliyada maaragtay sidii Africa oo kalea ah markuu ku xaajo gudanayo, markay ku xaajo gudanaysa intii farjigeeda soo muuqan karta waa inay mayrto waajib wey niyada ka bacdi. Niyada ka hor haddii ay mayrto uma xisaabsano. Wa baadini qulfati man, ruux buuriyadiisa baadinkeedana waa inuu mayraa qaybta hoose, mankaasoo lam yukhtan aan la gudin, iyo wamaa taxtahaa, wixii buuriyadaas ka hooseeya. Oo qofkii aan la gudin, oo qofkii ninka ahay oon la gudin, intuu markuu qubays waajib hadduu ka qubaysanayo, waxaa waajib ku ah inuu inta rogo uu hoosteeda ayada mayro iyo waxa ka hooseeya, xibinka ka hooseeya. Fa yajibu waxaa kaloo waajiba an yajriya almaau, biyihi inay dureersadaan, bidabcihi, siday ahaayeen, fii kulli daalika, waxaasoo dhan, ama calaa kulli daalika. Oo waxa weeye markii uu qubaysanayo biyihii waa inaan wax bedela ay meeshaas aysan jirinoo kalarkoodii iyo midabkoodii iyo urkoodii iyo dhadhankoodii midna wax bedela waa inaysan jirin. Hadday jiraanna marka hore waxaas mayraya. Ashardu, shardiga, athaalithu, saddexaad, dukhuulul waqti, waqtiga gelidiisa weeye. Shuruuddii waxaan kusoo jirnay dahaarada, waqtigii oo gala weeye. Shuruuddii waxaan kusoo jirnay macnaha waa laba shardi kaliyaan soo dhaafno. Waxaan soo marnay salaadii shuruuddeedii aan kusoo jirnay. Shardiga kooda wuxuu ahaa inuu dahaaro qaato maradiisa iyo jirkiisa iyo makaanka inuu u dahaaro qaato. Shardiga labaadna wuxuu ahaa dahaaro weese iyo qubays lagu dahaaro qaato. Shardiga saddexaad oo salaadu leedahay dukhuulul waqti, waqtigii oo gala weeye.
Wa huwa waqtigii marka aana loo xadaynayaa zawaalu shamsi, qoraxdiiyo zuusho weeye, liduhri, duhurka haddii loo nisbeeyo samada bartankeeda inay ka zuusho. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisu inuu gaaro weeye, mithlahu, shayga asagoo kale uu gaaro, zaa'idan xaaliga kii dheeraada hooskaasi calaa dilli listiwaa'i, ekaashii hooskiisa ka dheeraada, lilcasri, casirka haddii loo nisbeeyo. Oo duhurku wuxuu soo galaa markii qoraxdu cirka kale barkiisa kasoo wareegto, xagga galbeed u wareegto. Qorax casirkana wuxuu soo galaa shay kasta hooskiisu markuu la ekaado wax yarna hooskaasina uusan ku jirin hooskii istiwaha la dhihi jiro. Qoraxda markay samada bartankeeda maraysa oo dhinac yar ay u iilan tahay, hooska yar oo qofka ku wareegsan uusan ku jirin, haddii hooskaas kale uu gaaro kala qofka mitirkiisa ama shay kasta dhirarkiisa, casira soo galay. Wa quruubu shamsi, qoraxdii oo dhacda ayaama waqtiya lilmaqrib haddii loo eego, maqribkana qoraxdii oo dhacda uu kusoo galaa. Wa quruubu shafaqi, shoocaaci oo dhaca ayaa waqtigu kusoo galaa, shafaqii al axmari gududnaa, lilcishaai, cishi haddaan u fiirino. Wa duluucu lfajri, fajarkii dhalashadiisa waqtigu kusoo galaa, fajarkii asaadiqi runlowga ahaa, fajarkii almuctaridi ballaaranayay, junuuban koonfur iyo wa shimaalan waqooyi u ballaaranayay, nisbatan lilfajri, fajarka haddii loo eego. Oo salaada subax fajarka saadiqa ay kusoo gasha, kan kaadibka kuma soo gasho. Marka laleeyahay fajarkan waa saadiq iyo waa kaadibna, waxaa laga hadlayaa qofka sheegaya, qofkaasaa runlow ah midna qofkaa been sheegay. Fa tajibu, waa ay waajibtaa, asalaatu salaadii, fii hadii tan dhexdeeda waajibtaa, al awqaati awqaadda ah. Wa taqdiimuhaa, salaadii in la hormariyo, calayhaa awqaadan aan sheegna laga hormariyo, iyo wa ta'khiiruhaa, salaadii in la dibdhigo, canhaa awqaadan laga dibdhigo oo la dhaafiyaahay, min akbaril macaasi, dembiyada midda ugu waaweynay ka mid tahay, wa afxashi sayi-aati, xumaanyaalna tan ugu xunay ka mid tahay, dunuub iyo macaasi tan ugu xunay ka mid tahay. Waayahay. Alraabicu, kan afraad, satru maa shay in la asturo weeye. Shardiga afraad oo salaadu leedahay waa in makaan la asturaa bayna surati rajuli, ninkii xuduntiisii iyo wa rukbatihi, jilibkiisa ka dhaxaysa. Oo ninka waxa weye xuduntii jilibka inta ka dhexaysa waa inuu asturaa salaaddii markuu tukanayo. Wa jamiici badanilmar'ati, haweenayda jirkeedoo dhan inay asturto weeye, ilaa wajhahaa, wejigeeda, iyo wa kafayhaa, calaacalaheeda ma ahan. Labadaas ma ahana, inta kale way asturaysaa yana. Waajib waxaa kaloo waajiba calayhaa, naagtii waxaa ku waajiba gabadhii, satru jus-in, qayb inay asturto oo min jawaanibil wajhi, wejiga hareerihiisa, iyo walkafayna, calaacalaha hareerahooda ka mida, si maaragtay ay u waajibka uu u buuxsamo. Haddii aad maagtay inta waajibka astur, waxaa dhici karta in qayba banaanaato, haba yaraato, wejigii iyo tintii qayb ka mida banaanaato. Marka waa inaad soo dhaafisid ayaa danta kugu qasbaysaa si waajibka kugu buuxsamo. Waayahay. Wa cala rajuli, ninkii korkiisana waxaa waajib ku ah satru jus-in, qayb inuu asturo oo min surati, xuduntiisa ka mid a, iyo wamaa xaadaha, xudunta wixii soo qaabilayay, iyo wa jawaanibi rukbatayhi, labadii jilib dhinacyadooda ka mid a. Ilaa waxaa la rabaa waxaan maa laa yatimul waajibu ilaa bihi fahuwa waajibuna leeraa. Wixii waajibka uusan dhammaystirmayn haddii aada samayn waa waajib asagana. Oo macnaha haddii xudunta uusa asturin iyo jilbaha hareerahooda ee aan idhaa cawrada kuma jiraan, waxaa dhici karta cawradii hooseo inaad asturtay la rabay in ay qaybi kaa banaanaataa dhici karta. Wa calayhimaa, ninkii naagtii korkooda waxaa ahaaday asatru, astur, min aljawaanibi, dhinacyadii laga asturo ayaa waajib ku ah, laa min asfala, hoos in laga asturo waajib maaha. Oo qofku inuu hoos buumo ka qaato ama surweel uu ka gashto waajib maahan markuu tukanayo, kor maradan ah iyo dhinacyada ku filan markuu tukanayo. Maxaa leeraa asturka? Haddaba waxaa la isku asturi karo cawrada lagu asturahay ma dhar gooniyaha? Maya, waa kan, laakiin shuruuduu leeyahy. Wayajib, waxaa waajiba, an yakuuna saatiru, shayga wax asturayaahi inuu ahaadaa waajiba, yamnacu, mid diidaya, xikaayata lownil basharati, jirkii midabkiisi laga sheekayntiisa diidaya. Mara kasta oo markii la fiiriyo midabka qarinaysa astur wey. Oo mathalan qofkii inuu cad yahay iyo inuu madow yahay aan la kala sheegi karin, laakiin hadday maradu khafiif beer maqaryaa tahay waa dembi in oo asturna ma noqonayso. Waxaa kaloo la mid ah haddii oo maaragtay macnaha waxaa la rabaa in oo waxaasi midabka uu qariyo bis, markaas noocay rabto maradu ha noqoto. Wa yajib, waxaa kaloo waajib ah, an yakuuna malbuusan, wixii macnaha wa an yakuuna malbuusan, waa inuu noqdaa wax la xirto, ow hayra malbuusin, Ama waxa la xiran uu noqdo, farqi ma kale. Macnaha haddaad wax aan loogu talagelin dadku inay xirtaan aad inta soo qaadatid aad isku asturtid, waxa weeye waa ku filanta. Aduu inaad wax xirataa la rabaa salaadii. Falaa takfi, laakiin kuma filna, dulmatun mugdi kuma filna, iyo wa khaymatun teendho sagiiratun yar. Teendho yar aad dhex gashay waa ku dhex tukatay, teendho yar aad inta dhex gashay ayaa ku dhex tukatay, salaadaadii markaas waxa weye waxay noqonaysaa eberay noqonaysaa. Astur maahan teendhadaas yar, teendhadaas yar inaba astur ma ah. Waaya, waxaa la rabaa astur wax la xirta jirkaaga, waa inaa waxa ku dhejida. Hadduu rabo yuusa ahaan wax la xirto, dhooboo kalaad dhab isku siida oo qariday jirkaagii dhammaa, waxa weye waa ku tukan kartaa markaas haddaad dhar kala haysa. Alkhaamisu kan shanaad, istiqbaalulqiblati, qibladii oo la qaabilo weeye, bisadri xabadkana lagu qaabilo, fil qiyaami istaagga dhexdiisa xabadka lagu qaabilayaa, iyo walqucuudi fadhiga dhexdiisa. Oo haddii aad taagan tahay qiblada horta waa inaad qaabisha, xabadkaaga ku qaabisha, iyo haddaa fadhiisid kow. Wa bilmankibayni labada garabaa lagu qaabilayaa, iyo mucdami lbadani jirka intiisa badan, fii khayrihimaa fadhigii iyo istaaggii wixii ka soo hara. Oo waxa weeye fadhigii istaaggii wixii ka soo hara, sidii markaa rukuucsantahay, sujuudsantahay, iyo garbahaaga iyo jirka intiisa badan waa inay qaabilaan qibladii. Ilaa ida shtadda inuu daraado ma ahaane alkhawfu cabsidii, oo walam yumkin aysana suurtoobin hu shaqsiga al istiqbaalu qaabilitaan. Oo markii cabsidu ay daran tahay, salaadu salaatulkhawf ay tahay, waxa weeye oo aysan suurtan ahayn, suurtagal ahayn inaad qibladii qaabishid, taas waxa weeye fa rijaalan ow rukbaana meesha Ilaahay lahay weeye, sidii laga badi waa loo tukanaa. Fa yusalli ruuxu waa tukadaa kayfa sidii amkanahu lxaalu xaalku uu u suurtagaliyo, walaa icaadata calayhi soo celino dushiisa ma ahaanin. Maxaa yeele suurtagal uma ahan ruuxii inuu qibladii qaabilo. Asaadisu rukniga shardiga lixaad, an yakuuna almusalli ruuxa tukanaya waa inuu yahay musliman, muslim waa inuu yahay, gaal kama ansaxayso salaada. Asaabicu kan toddobaad, an yakuuna caaqilan qof caqlila waa inuu yahay. Maxaa ku baxay? Falmajnuunu qofkii waallaa, iyo wasabiyu cunugii yaraa, alladii kaasoo lam yumayiz aan waxba kala soocin, laa salaata tukasho calayhimaa dushooda ma ahaanin, laguma leh salaad, maxaa yeele caqli ma leh. Walaa tasixu mana ansaxdo minhumaa labadoodaba kama ansaxdo, labadooda salaadi kama ansaxdo hadday tukadaan xataa. Athaaminu kan sideed waa cunugii aan wax kala soocin, kii wax kala sooca waa lagu leeya, waa tukaan lale, waana ka ansaxaysaa. Athaaminu kan sideedaad, an takuuna almar'atu haweenaydii inay tahay weeye naqiyatan mid daahir ah, min alxaydi caadadii ka daahir ah, iyo wanifaasi dhiig umuleedkii. Fal xaa'idu gabadhii caadada qabtay iyo wanufasaa'u tii dhiig umuleedka qabtay, laa tasixu salaatuhumaa salaadoodu ma ansaxdo horta hadday tukadaan, walaa qadaa'a calayhimaa korkoodana qalla ma ahaaninoo lagama rabo. Masaladaana marka ka dhalanaysa, fa in dakhala alwaqtu waqtigu hadduu galo, walxaal hiya gabadhii daahiratun ay daahir tahay, oo fadara'a uu ku soo kordho calayha gabadhii korkeeda alxaydu caadadii iyo wanifaasu nifaaskii, bacda an madaa markuu soo wareegay kabacdi, maa shay yuscifu maa shay yasacu dheh, waa qaladka yuscifu wuxuu dheh kitaabka aad u qalad badan yahay. Maa shay yasacu u waasac noqonaya waajibaati tilka salaati salaadaas waajibyaalkeeda u waasac noqonaya, wajaba caleyha korkeeda waxaa ku waajiba qadaa'uha qalaheeda. Mathalan gabadhan waqtigiyaa kusoo gala ayoo daahir ah, waqtigii mar kusoo gala hore kamaysa tukan, markii ay joogtay waqti ay tukan kartay salaaddii, mathalan 15 daqiiqa joogta, oo way ku dahaaro qaadan karta, way ku weesaysan kartay, wayna ku tukan kartay. Waqti ay tukan karta marka markii ay joogtay kabacdi aa dhiiggii ku dhac, hadhow salaadaas inay soo qalada laga rabaa, dhiiggaas nifaas ha ahaado ama kii kale ha ahaado. Haddii laakiin waqtiga ay joogtay uusan dhammayn waqti salaadaas u waasac ahaa, hadhow salaada qaleheeda lagama rabo, qaleheeda lagama rabo. Fa idanqadaca alxaydu dhiiggii caadada haddii uu go'o, iyo wanifaasu nifaaska haddii uu go'o, oo walam yacud uusa soo laaban fii waqti subxi subaxa waqtigiis hadduu go'o, aw fii waqti duhri duhurka waqtigiis hadduu go'o, aw ilmaqribi maqribka waqtigiis hadduu go'o, walow baqiya haba ka haro minhu waqtiga xaggiisa qadru maa shay qadarkiisa yasacu u waasac noqon kara, allahu akbare, wajaba waxaa waajiba qadaa'u daalika kaas inuu soo qalay alfardi faradka ah. Waxa weeye maantay waxaan soo sheegnay salaada waqtiga oo iyadoo u waasac noqo waqti ay u waasac noqon karto, salaadii waqti u waasac noqon karo haddii iyadoo gabadhu joogtay haddii dhiiggu ku dhaca inay soo qalaynayso. Maanta waqtiga salaadii ku dhex dhiiggii ku dhex go'a, ayadoo salaad waqtigeed la joogo aa dhiiggii ku dhex go'a. Marka salaadda hadday subax tahay ama duhur tahay ama maqrib tahay ee dhiiggu ku dhex go'o, Xataa haddii waqtigaas ay ka hartay waqti Allahu akbar kaliya la dhihi karo, salaadaas gabadhu inay soo qallaydaa waajiba. Haddii waqti ay u haysato waa inay tukataa. Hadduu dhammaadkii u dambeeya ay dhiiga uga dhex go-ana, waa inay soo qallaydaa salaadaas. Kow waa hadday subax iyo duhur iyo maqrib tahay. Wain kaana haddii uu yahay waqtigii fii waqti inqidaac, hadduu yahay fii waqti alcasri, casirkii, awil cishaa, cishihii waqtigiisna wuxuu ku dhex go-ay cishihii ama casirkii, walow baqiya haba ka haro minhu waqtiga xaggiisa qadru maa shay qadarkiisa yasacu u waasac noqonaya Allahu akbar, Allahu akbar waqti u waasac noqon kara haba ka hartee, wajaba waxaa waajiba qadaa'u daalika kaas in lasoo qalleeyo alfardi faradka ah iyo waladii kii qablahu asaga ka horreeyey, faradkaas ka horreeyey, wa huwa duhru duhurkii awil maqrib maqrib weeye. Oo waxa weeye masalan haddii dhiiggu uu ku dhex go-ay casir oo kale, hadday rabto waqtiga casirka Allahu akbar intii la tukado casir ha ka harto, casirka horta way soo qallaynaysaa. Salaadii ka horreyso duhurana way soo qallaynaysaa. Maxaa yeelay duhur iyo casir waa laba salaadood oo la isku jamciyo, laba salaadood oo la isku jamciyo wey mar kasta. Duhurkiina way soo qallaynaysaa. Marka haddii laakiin salaadu ku dhex go-ay dhiiggan ay tahay cishe, hadday rabtay cishaha ka harto Allahu akbar intii la dhihi kara kaliya, cishaha way soo qallaynaysaa. Cishaha salaaddii ka horreyda oo maqribana, maadaama la isku jamci jiray labadooda markii safar la yahay, way soo qallaynaysaa. Marka saddexdii hore oo aan soo marno, duhur iyo subax iyo maqrib, keligooday soo qallaynaysa. Casir iyo cishana ayagana way soo qallaynaysaa. Salaaddii ka horreyda oo lagu jamci jirana way soo qallaynaysaa. Attaasicu shardiga sagaalaad, an yactaqida ruuxu waa inuu aamino anna salaata salaadii almafruudata ee la fardi yeelay, allatii salaadaasoo yusaliiha uu tukanayahay, fardun farad inay tahay. Salaadan waajibka ah oo uu tukanayaa inay farad tahay waa inuu aaminsan yahay ruux, ee uusan wax kale u aaminsanayn sunno iyo waa soo socotaa wixii kale ka baxaya meeshaan. Faman ictaqada qofkii aamina haa salaadii sunnatan sunna qofkii uu aamina, oo salaadan duhurkii wuxuu tukanaya duhur sunna u aamina, ow amase khalaa qalbuhu qalbigiisa wuxuu ka marnaaday canilcaqiidatayni labadii caqiido oo farad iyo sunno midna ma aaminin, ow amase tashakaka wuxuu ku shakiyey filfardiyati salaadan faradnimadkeeda, ma faradaa mase waa sunna uu ku shakiyey, lam tasixa salaatuhu salaadiisuba ma ansaxto, kaas badalan wey. Alcaashiru kan tobnaad, allaa yactaqida waa inuusa aaminin ruknan rukn oo min arkaanihaa salaada arkaanteeda ka mida sunnatan sunna waa inuusa u aaminin. Salaada arkaanteeda mid ka mida waa inuusa isdhihin waa sunno. Faman ictaqada qofkii aamina haa salaadii fardan farad qofkii u aamina, oo amase khalaa qalbuhu qalbigiisu uu ka marnaado canilcaqiidatayni labadii caqiida uu ka marnaado, aw tashakaka ama ku shakiya filfardiyati faradnimadkii ku shakiye, aw ictaqada wuxuu aaminay sunnatan sunno oo min sunanati salaati salaaddii sunnooyinkeeda ka midahu fardan uu aaminay, saxad salaatuhu salaadiis waa ansaxdaa. Waxaan niri rugni arkaanta salaada ka mid waa inuusan u aaminin sunno. Masalan waxaa istiri faatixadii waa sunno, waa baatil salaadaas. Haddii laakiin uu aamino arkaantii rugni ka mid wuxuu aaminay farad, dhib ma leh, maxaa yeele farad iyo rukni waa isla mid. Ama qalbigiisu wuxuu ka marnaadaa labadii caqiido, faradnimad iyo rukninimad midna ma aaminin, waa yahay. Ama wuxuu ku shakiyey faradnimadkii, waaye maya, macnaha labadii caqiidu qalbigiisu ka marnaadoo sunnanimadkii iyo faradnimadkii uu qalbigiisu ka maran yahay, laakiin muxuu aaminsan yahay rukninimad. Ama wuxuu ku shakiyey faradnimad oo wuxuus yiri rukni waa tahay, waxaan rukni wey, faatixada waa rukni, laakiin farad ma tahay. Marka rukninimad maadaama uu hayo wuu badbaadaya. Ama sunno salaada sunnooyinkeeda ka midu wuxuu u aaminay inay farad tahay, meel saruu geeyaba qunuudkii iyo ataxiyaadkii hore uu is yiri waa farad, salaadiisu waa ansaxaysa ruuxaas. Alxaadi cashara rukniga shardiga 11aad, ijtinaabu mubtilaati salaati, salaada waxyaalaha burinaya oo laga dheeraada weeye, mubtilaadii al aatiyati imaanaysay fii jamiici salaatihi salaadiisa dhammaanteed uu uga dheeraado. Waxa weeye salaada waxyaalaha buriya oo soo socdo imaan doona waa inuu ka dheeraadaa ruux, salaadiisa dhammaanteedna waxaas waa inuu iska ilaaliyaa. Athaani cashara kan 12aad, macrifatu kayfiyatihaa salaadii qaabkeedii inuu barto weeye, bian yacrifa waaba inuu yaqaano acmaalaha salaaddii acmaasheeda wa tartiibahaa salaadii sida u kala tartiibiyo waa inuu yaqaanaa, kamaa ya'tii sida imaan doontana uu u yaqaanaa, si soo socota Waa inuu u bartaa. Waama arkaanu salaad, salaada shuruuddeeda waa ka soo baxan. Hadda arkaantii salaadan garayna, xoogaa uga darayna. Waama arkaanu salaati, salaaddii arkaanteedii, fa 19, 19 wey. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, niya wey, bilqalbi, qalbiga laga niyeysto. Salaaddii inuu niyeysto oo inama alacmaalu biniyaati waa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa waajib. Haddii uusan niyeysan salaadiisu waa baadil wey. Niyada marka qalbiga waajib tahay inuu ku dhawaaqaana sunno wey, si carabka uu caawiyo qalbiga. Fa yuxdiru, wuu soo xaadiriyaa, fii qalbii, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadiriyaa, ficla salaati, salaaddii inuu falayo, tukanayo. Wa yucabiru, wuxuu ka cabiraa, ama wa yucabaru, waxaa laga cabiraa, canhu ficilkii bifardin, farad ayaa laga cabiraa. Waayahay, macnaha ficlo salaati ayuu soo horta soo xaadirsadaa kow. Wa yucabaru canhu biusalli ah halkaa ku jirta, usalli uu ka cabiraa kow. Wa yuxdiru, haddana wuxuu soo xaadirsadaa fardiyata salaati, salaadii faradnimadkeedii. Wa yucabiru canhu, wuxuu ka cabiraa bifardin, farad uu ka cabiraa. Saas wey macnaha suu noqonaya. Wa yuxdiru, wuxuu soo xaadirsadaa fiihi, niyaha dhexdiisa, tacyiinaha, salaadii la cayinitaankeeda uu soo xaadirsadaa salaaddii inuu, ama fiihi qalbiga wuxuu kusoo xaadirsadaa salaadii cayinitaankeeda. Wa yucabiru, wuxuu ka cabiraa canhu tacyiinkiina biduhri, duhr, aw ilcasri, casr, aw ilmaqribi, maqrib, aw ilcishaa, cisha, aw isubxi, subx uu ka cabiraa. Fa idaa xadarat, hadday soo xaadirto, hadihi tan athalaathatu, saddexda oo ficilkii iyo faradkii iyo tacyiinkii, fii qalbihi, qalbigiisa markay kusoo xaadirto, qaala, wuxuu yidhaha allahu akbar ayuu yidhaahdaa, hayra kaafilin, mid halmaansan keyrkiis xaalu yahay, canhaa halaathadan halmaansan, saddexdan soo halmaansanayn. Wayaziidu, wuxuu ku kordhiyaa istixdaara ma'muuman, ma'muuman lasoo xaadirsigeedu ku kordhiyaa, in kaana jamaacatan, jamaaca haddii uu yahay, jamaaca hadduu yahay ma'muuman taasuu soo xaadirsadaa kow, oo jamaaca hadduu ku tukanayo, in kaana jamaacatan fii jamaacatin, jamaaca haddii uu ku tukanayo. Athaani, kan labaad oo arkaanta salaada ka mid a, takbiiratu lixraami, xirashada takbiirteedii weeye. Allahu akbar, ak waa inuu yidhaha, kaafka hamsi u yeelaa. Dadkii qayba allahu akbar yiraa, akbar marka salaaddii ma ansaxayso, akbar waa inuu yidhaha. Athaalithu, kan saddexaad, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii inuu aqriyo weeye, fi lqiyaami, istaag inuu ku aqriyo weye, faatixadii inuu aqriyo istaag uu ku aqriyo. Alraabicu, kan afraad, alqiyaamu, istaag weeye, in qadara, haddii uu awoodo waa inuu istaagaa, walow bixablin, xarig haba ku istaago, ow muciinin, qof caawiya haba ku istaago, fii fardi salaatilfardi, salaaddii faradka aheeda marba awood hadduu u leeya waa inuu istaagaa. Alkhaamisu, kan shanaad oo alkhaamisu, kan shanaad, alrukuucu, rukuuc wey. Rukuuci waa sidee? Bian yanxaniya, waaba inuu isu soo qalloociyo, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisa jilib asagoon soo jalleecin oo soo raaricin oo jilbihiisu togan yihiin, xataa intii isu soo jalleecinayaa tanaala raaxataahu, labadiisa calaacalood ay ka gaarto rukbatayhi, labadiisa jilib, ilaa labadiisa jilib iyo labadiisa calaacalood ay isgaaraan. Waayahay. Asaadisu, kan lixaad, adtuma'niinatu, xasilooni weeye, fiihi fi rukuuci, labadiisa rukuuca dhexdiisa uu ku xasilo, uu ku xasilaya, bian tanfasila, waaba inay soo codto, xarakatu huwiyihi, hoobashadiisa dhaqdhaqaaqeedii, can xarakati rafcihi, kor noqoshadiisa dhaqdhaqaaqeedi waa inay ka soconta. Waxa weye markii uu rukuuca soo aadayay oo uu soo hoobtay, hoobashadaas dhaqdhaqaaqu ku yimid iyo markuu ka laabanayo samic allahu liman xamida uu leeyahy, labadaas dhaqdhaqaaq waa inay kala socmaanoo xasil u dhex maraa. Wa taskuna, waana inay xasishaa, acdaa'uhu, xibnihiisa, kulluhaa, dhammaanteed waa inuu xasishaa hoo degtaa, ee isagoo soo foorsado xibnihii aysa xasilin hore ka laaban maayo. Rukuuca uu saa ugu xasilaa. Rukuucna waa sheegnoo ilaa calaacalihiisu labadiisa jilib ay gaaraan al rabaa, hadduu rabo yuusan ku qaban calaacalaha jilbahe. Asaabicu, kan toddobaad, al ictidaalu, ictidaal weeye, bian yantasiba, waaba inuu oogmo, qaa'iman xaal yahay kii taagan waa inuu oogmo. Oo ictidaalku waxa weeye asagoo taagan, macnaha caadi u taagan waa inuu noqda qof caadi u taagan. Markuu samica allahu liman xamidahu yidhaah, uu caadi isu taagaa, markaasuu ku xasilaya, markaasuu ku xasilaya. Waa yahay. Athaaminu, kan sideedaad, adtuma'niinatu, xasil weeye, fiihi fi lictidaali, ictidaalku ku xasilo, kamaa dakarnaa, sidii aan soo sheegno ugu xasilayaa, fi rukuuc, rukuucan kusoo sheegnay.
Ataasicu kan sagaalaad asujuudu sujuudkii weeye. Wallahu subxana wa tacala sujuudkan ku joojinaynaa.